Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hubka Iiraan ay samaysatay 40kii maalmood ee dagaalka lagu jiray oo qaylo badan ay ka taagan tahay iyo hadalkaasi, Iiraan ma ka soo fakaday? Ma bootay ula jeedaa? Ma ku talagalba? Almuhim, arrintaas islu taagi doonaa. Sidaasoo kale, nacam, Iiraan inay taagan tahay weli maxkamad ayaan la tiigsan doonaa Maraykanka iyo Israa'iilba. Maxay arrintaa ka dhigan tahay? Maxayse falanqayaasha ka dheheen? Waan isdul taagaynaa. Aan isugu bilowna hal mar, laakiin arrintan qosolka badan, macnaha ayaamahan shalay, maanta, daraaday soo baxday arrinta. Telefona lagaa soo wacayaa. Telefon marka lagaa soo waco, waxaad weynaysaa xubnaha jirkaada qeybo ka mid ah, xubnaha tarankaad weynaysaa. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan dhegaystay, daawaday videoyo kala duwan, waxaan akhriyey qoraalo kala duwan. In telefon lagaa soo waco lagu sixri karo, telefon lagaa sixri karo, in badana laga hadlaa. Suurtagal ma tahay? Haa, maya? Kolley almuhim, siday ahaataba, dadna waxay leeyihin haa, waa suuragal, dadna waxay leeyihin suuragal ma ahan. Siday ahaataba, muhiimaddeeda waxay tahay taa ma ahan. Muhiimaddeeda waxay tahay, ilan mogtahay, sixirka marka laga hadlayo waa wax caqliga qofka insaanka wax ka bedelaya ama rabitaanka adiga wax ku saabsan ruuxda weeyaan, macnaha ama nafsadda mathalan, yani rabitaankeeda iyo inay wax nacdo, wax jeclaato, in wax ay mathalan bixiso, in wax laga qaato, yani wixii ku saabsan. Ama laakiin in qof uu ku waayo inta lasoo waco xubintiisa taranka ah oo baabahaba aybata noqoto, in uu qof ku waayo indhihiisa gab ay dhahaan, in qof uu ku waayo gacantii telefon gacanta kale ay meesha ka baxdo, arrintaasi xoogaa waa extreme, waa zaa'id. Asal ahaan inta dabcan aan noolnahay iyo inta aanan nooleynay, haddee diinteenna ay inoo sheegtay sicirka iyo waxyaalaha la isku sameeyey iyo wixii lamidka ah madaradooda, dhibaatadooda, ma sugan tahay waxyaala noocaas oo kale inay dhaceen? Isweydiinay u baahan tahay. Dabcan ma sugna. Sidaa darteeda maamadii intay soo wacday dhehaysa haye hal is jiro, warkaasaa la yidhi, kulli markay hadlayso waa la yidhi, waa la yidhi weeyaan. Tusaale wanaagsan waa gabaremaanyada. Gabaremaanyada sax ma tahay? Say kula ta adiga? Okay, waxaad u imaanaysaa tusaale kaloo asagana fiican, qor ismariska sax ma yahay? Macnaha wax ka jira ma lahan. Luulaha qof dhana ay sa socoteen, saa u wada socoteen, habeenkii marka la gaaro dhac oo isbedelayaaba, mise ma ahan miya? Oo baxay habeenkii marka la gaaro, mise adiga maalintii say ahaataba qorigu ismarinayaa, kadibna bahlowba noqonaya ama qof dad cun ayuu noqonayaa. Waxyaalahaasi ogow, badankooda waa wada khuraafaad. Waxaa ka mid a khuraafaad ah, ogow, arrinta hadda la sheegay la warinayo. Telefon marka lagaa soo qabto, bismillah inaad dhahdo way fiican tahay. Ma lagugu sixri karaa? Xataa haddaan haa dhahno, okay, bismillah inaad dhahdo, aada isdifaacdo, adkaartii akhrisato, salaadaada ku toosnaato, waa okay. Laakiin waa la isoo wacay, marka isoo wacay hee gacanteydii bidixda maba lahanba, ama midigaan ku macnaa bidixaan ku qabtay, gacanteydii midigta maba lahanba, zero, eber. Tan igu daran marka waxay tahay xibnihii taranka gabaraa zero noqotay, ninaa zero noqday. Arrintaasaa shaacsan. Okay, halkay ka timid arrintan? Soomaaliya hadda xoogaa yar adiga waxbaa ka jirjira aan maqlayna, lakin Kenya ka timid, Nairobi gaar ahaan iyo North Eastern ayay ka timid arrintaasi. Muddo kadib wax baa soo laabta, bakdinaa la abuuraa, balaayaa la sheegaa, dadaa la kaca qaada. Islaamaha badanaa taleefanada isu dira ee waa la yidhi, waa la yidhi, waa dadka bakdinta geliyana waxaan leeyahay, hor Ilahay ka baqa. Wax aadan indhahaada ku arkin ha sheegin. Wax aadan adiga markhaati ka noqonin, aadan dhahin Ilaahay ayaa igu og, markhaati aan ka ahay, jooji. Alle subxaanahu wa tacala ina weydiinaya, ina asamca walbasara walfu'aad, waxaa oo dhan yani maqalkii ama samcigii, ha maqalka, araggii iyo laabteenna, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Alle subxana wa tacala waa ina weydiin doonaa. Waa wax laazim ay tahay in lana xisaabiyo. Sidaa darteeda ma hadlaynaa? Ma rabnaa inaan wax sheegno, wax aan hubno oo aan ognahay aan ku hadalno, ma ahan miya? Fadlan aan joojino beentaasi aan faafinayno. Dadkii ay ka dhacday jahli uga dhacdana Waxba looma haysto haddii jahli uga dhacday. Laakiin qofka argagixin iyo ku talagal u samaynayo, ogow, Rasuulullahi alay sla slam wuxuu leeyahay: mu'minka mu'minka kale ma argagixiyo, qofka muslimka qof kale muslim ma argagixiyo, ma nixiyo, kama nixiyo. Joojiya ishaacaadka beenta ah. Sidaasoo kale waa xumaan la faafinayo, xumaan la faafinayana qof muslim ama ku irado yani aslanba sax ma aha, sifaadka qofka muslimkana ma aha. Almuhim, arrintaasi niyadaada dhiso. Inta lagu soo waxbintaada taranka ma weyn kartid, macquul ma ahan, hor uma dhicin, adilo sheegaysa ma jirto, haddana ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Halkaasna oga baxaya.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaan u gudbaynaa oo aan galaynaa Iiraan iyo hubkii ay sheegtay inay soo saarto. Horta waxay tihi 40kii maalmood ee dagaalka socday ciidamadeenna iyo warshadaheenna dagaalka iyo qalabkiisa sameyntooda kama aynan joogsan. Dagaalka qolaa ku jirtay, qoladan manufacturingka iyo warshadaha iyo wixii la midka ahna hooshaday wateen. Sidaa darteed waxaan soo saarnay leeyihiin more sophisticated, maxaan ku dhahay, sophisticated drones. Waa drone oon caadi ahayn oo dabcan aad loo farsameeyey, iyo missiles, gantaalo ayaa ay Iiraan sheegtay oo weliba ka duwan kuwii hore. Waxayna sheegtay alaabtaasi dabcan hubka ahee kala duwan ee sida halista loo sameeyey in ay tahay ku talagal ay ugu talagashay inay u isticmaasho cadowgeeda. Okay, falanqeynaha marka arrintaa laga keenay ama su-aala laga keenay, waxaa la leeyahay Iiraan dagaal ay ku jirtay, baxsad iyo dhuumasho ayay ku jireen madaxdeeda. Macquul ma ahayd 40ka maalmood in sida ay sheegtay ay tahay? Haddii la isweydiiyo statekii, xaaladdii Iiraan ay ku sugnayd ee madaxdooda la beegsanaya, kaadil sarkaal kaadil wixii la midka ah, waxa ay leeyihiin falanqeyaasha qaarkooda maya, bootay u badan tahay arrintan, macquul ma aha. Qaar laakiin waxay leeyihiin haa, macquul way tahay, way dhacdayo. Waxay u dhacday inta aan la dilin Khamenei hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ama bayaankii uu soo saar waxaa ka mid ahaa in cid walba meesheeda loogu sameeyey hoggaan ay meesheeda ku shaqaysato, cid walba ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda. Hadduu dagaal dhaco oo weliba asagana la dilo, xataa hoggaanka si la isu bedbedeli lahaa ayuu sameeyey. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa in arrintan la shaki geliyo. Maxay leeyihiin khubarada marka, oo khaasatan dadkan kasoo horjeeda Iiraan ee dhinaca Maraykanka iyo maxay ku falanqeynaan? Waxay leeyihin waa u badan tahay inay sida noqoto ama ay samayn karaan, maxaa yeelay Iiraan dhulka hoostiisa underground ayay mar hore diyaarsatay oo hoolaheeda. Tayada kale waxaana fursad siinaya Xamaas iyo Xisbullah iyo wixii lagu sameeyey Iiraan, macnaha saas ugu jeeday. Marka muddo walbana waa arkaysay. Sidaa darteeda waxay isku daysay Iiraan ay samaysatay tunelo ka waaweyn boqolaal mar kuwa ay Xamaas samayn karta ama kuwa Xisbullah u samayn karta, maadaama dowlad ay tahay. Marka waxay leeyihiin nacam, haa, arrintaasi waa sax, waana ay tahay inay Maraykanka iyo Israa'iil ka digtoonaadaan, ka baqaan, macnaha wax walbo Iiraan ay sheegto inaan u qaadan un ciyaar ciyaar iyo wixii lamidka ay booto. Ugu dambeyn, hadalka madaxweynaha Iiraan oo ah kama harayno Israa'iil iyo Maraykanka inaan jaraa'imtii ama dhibaatooyinkii ay noo geysteen, arrintaasi say u suuragelaysaa ayaa la isweydiinayaa. Horta way suuragelaysaa sharciyan, xataa adigoo gardaran marka qaarkiisa og inaad gardaran tahay, tusaale ahaan ayaa dacwo gudbisan kartaa. Waxaad dhihi kartaa yani waxaan ku gar macnaha waxaan ku gardaran maahan, waxaan ficil celintaa u sameeyey ama waxaan sidaa u sameeyey sababtaa iyo sababtaa sababtaa, si aad qofka kale dembi u saarto. Iiraan ma lagu bilaabay? Yes. Ma laga gardanaa? Yes. Why Yurub oo dhan ay gadaal ugu laabatay oo ay u diiday dagaalkan? Maxay waxay u jeedaan Iiraan in laga gardanaa, sida dhammaan ayaga naftirkooda ay sheegeen, oo Trump hortiis inta soo istaagay, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ma ra-iisul wasaaraha Jarmalka muu ahaa, almuhim ma soo istaagan hortiisa shir jaraa'id uu qabanaya dheh, kii Canada sidaas oo kale, kan Faransa sidaas oo kale, dhammaantood waxay isku raacsanaayeen ay sheegeen, si cad u sheegeen in Iiraan no, annaga dagaalka kama biirayn, maxaa yeelay dagaal loo baahnaa ma ahayn, in Maraykanka dagaalka uu qaado ma ahayn, Maraykanka inuu macnaha daandaansiga bilaabo ma ahayn. Hadalkaasi oo macnaha dhammaan qiraaya in Iiraan lagu bilaabay, Iiraan in laga khaldanayo wixii lamidka. Almuhim, aan aragno ma hadalaa.
Ma suurogeli doonaa inay ficliyan u gudbiyaan? Waan arkaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah. Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.